Maxay hayday maanta dee in badan bay maaragtay ay guuxaysay, ay doonaysa xorriyaddooda inay idoor baha idoor ka xorowdo. Dee markaan waan soo dhaweynayaa, dee awalba iyagaa meeshana hortaagnaa annaga haddaanu nahay Garxajiska maaragtay waqooyi. Markaa dee anu reer Awdal waan jeclahay in qofku inuu dee isku taaga iskii uu xaqiisa doonto. Marka anigu dee waan soo dhaweynayaa, waanan taageersanahay Awdal State. Waxaan leeyahnaa hore u socda. Maxay ahayd chancekiini weeyaan markan dee hore u socda maan leenahay, annagana noo baneeya, anaguna Garxajisland baan samaysanaynaye. Haddii kalena dee anigu inteere dee doorka awalba dee anaga 33 sannadood meesha lagu maamulayeni, dee aniguna markayga xuurtaan ku qabanaynaa, noo baneeya oo anaga isku kaaya daayad maaragtay meesha bahay door ha iskugu soo hadhaan leenahay.
Yaar Maxamed, adiga Saara weyn isalaamay iyo Cabdikariin iyo rag oo dhan.
Waa garan. Haye, marka wax weeye de meesha lagu kala yaacan leenahay hadhow tolo haddii u dul qaadan waayaan, dee annaga maaragtay xuurtadeedaasaan ku qabanaynaa, ma garatay? 33 sano si cashuurteeda u qaadanay, annaguna cashuurtooda u qaadanaynaa. Annagu dee waanu qabsanaynaa meesha, waanu qabsanaynaa haddaanu Garxajisnahay. Waanunu leenahay, ma garanaysaa, dee himiladaas iyo dee awooddaas waanu leenahay, ma garatay? Marka intaa yar annagaa iska qabsanayna, xurto ku qabsanaynaa, intiina ogolna annaga maamulkayga ku hoos noolaanaysaa, intii kalena dee way qaxaysaa. Awal dee annagaa qaxi jirno, meelaha iska tegtegi jirno, is oran jirnay dadkan bal dadkan meeshaad ku haysaane dee aad ka awoodda weyn tihiin iska daaya, ma garanaysaa, oo dee fursad iska yara siiya markay lafaha iyo waxaa lasoo baxbaxaan, ma garatay? Laakiin imika waxaa la iskuma joojinayo, imika dee saddexdii indhood baa isku soo baxaya, saasaa la isku eegayaa. Marka ninkii dee awood le yaa ninkii roon baa reerka u hadhaya, ma garatay? Inankaahin waan dhegaystay khudbadiisii, yar baa ka yar dhegaystay, dee kolleyba laba kelmadood meesha lagu soo tuuraan dhegaystay. Marka isagu waxa sheekadiisa waa iska u a u a male u a u a, ma garatay? Marka waxaa leenahay u a u ayo waxba hala maxay ahayd hala harin, na soo weerar kaalayo na dil haddaad naga adag tahay. Dee waa kaas, waan salaamaya, assalaamu calaykum.
Jabhadan maxaad ree Awdal imka haddaad toos ula hadlay, maxaad odhanaysa ree Awdal?
Reer Awdal waxaan oran lahaa maanta chance baad haysataan, jabhadda ka faa'iideysta. Waxa weeyaan chanceku mar buu kusoo maraa, waa mar aad gaari weydid iyo mar aad garan weydid iyo mar aad gaari weydid. Maanta mar aad garan weydid yay ku noqon baan leeyahay reer Awdalow. Haddii kale annaga intaad annaga horta weliba anagu anagoona muddada daabkeeda hayn oo meesha waxba ka noqon oo madaxweyne ka noqon ayaad markastaba haa anaga Isaaq baa iskugu kaaya tagay, Isaaq baa waxaa naga samey, waad nagu daradsataan xitaa tirada moogta. Marka imika anagu alxamdulilah tiradaas waan ka baxaynaa. Waxaan imika iyo imkaba idin leenahay waan idin taageersanahe, bal chanceskaas maanta ha luus garayninaa.
Waayo Cabdikariim baa siinaya Galool, waad ka degtay. Cabdikariim baa siinaya, adigana markaas siinaya. Soo dhow, Cabdikariim.
Waay.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Maxamedow, caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Waa salaamayaa Mawliid iyo Galool iyo Saarana waa salaamayaa iyo akhyaarta badan ee hoos inaga dhegaysanaysa. Warbalshaashada sii garaaca. Maxamedow, intaan kasoo gaadhay baan ka qaadayaa mar haddaadan su-aal hadda aan garanaysaa.
Somaliland idinku waa waxa tii aa ku dhigtay weyn ogeyno, intii idin geysteen in leeg intaa u geysateen baa dibadda soo dhigteen. Reer Sanaag way ka tageenoo Ceerigaabaa laga haya. Inta dee haddii run ka hadlayo, Ceerigaabo deegaankeeda wuxuunba gacanta ku jira uun intii Isaaqu lahaa, dhammaan inta kale kuma jirto. Waa inagii ogeyno Muuse in adeerkii lahaa horta waa iska tagay Warsangalow, Dhulbahantana xoog bay iskaga soo saareen. Awdal maanta ciidan baa laga, jabhad baa lagaga dhawaaqay, Jabuuti gudaheeda lagaga dhawaaqay. Somalilanti la sheegi jiray, Cabdikariin, maxay tahay markaa? Ku soo dhow.
Wararta waxaan leeyahay bal asxaabta qiimaha leh ee hoos joogta, ilmaha rayaal, bahasha dabka saara. Waxa weeye lacag idan kama gadna ee idina hadda lacag idin weydiin mayse, bal shaashadda uu noo garaaco si aan hadalka magaranaysa si waafiya aad u maqashaan. Intaa bal ku dadaala. Maxamedow, horta qolkan inta badan inagu waxaynu kaga hadalnaa waaqiciga saxda ah. Dad horta been sheegana maahay. Anigu weligayna intaan meel soo qabsaday sida qoladan heegada ee qorarka isku xidho oo wax allaale waxay ka sheekeynaysaa dad dhegaysatid been bay isugu sheekeeyaan. Laakiin annagu waxaynu nahay dad horta xaqiiqda sheega, beenna kuma nooli. Horta beentu waxba kuu tari mayso. Ninka raggaa markuu dagaal gelayo waa inuu og yahay realitiga wixii ka soo horeeya uu qiimeyn ku sameeya.
Ma aha ciidankiisa inuu jabiyo meel iska geeyo. Marka horta qolkani waa qol sidaasa, xoogaha xasaasigaa baa loogu yimaadaa. Marka waxaan leeyahay dadka halkan ku xidhan mar walba warbixin saxaad ka heleysa. Maxamedow, horta waxa weeye ninkii Muuse waan dhegeystay maanta. Waxa weeye Muuse maanta markuu hadlay wuxuu yidhi jamhad baa halkaa lagaga dhawaaqay, laakiin realityga, Maxamed, uu jira waxa weeye inaguna aynu ogeyn meesha la yidhaahdo Awdal jamhadda haddeer lagagama dhawaaqin. Muuse inuu ku baraarugay baad moodaysa hadda. Annagu goormaanu ogeyn inay waxaan jiraan? Waxaa jiray xarga badan oo, Maxamed, hoos ka socda oo ilaa iminka aan official qaarkood ahayn, laakiin la dareensan yahay, la ogaa. Meeshaa markii Muuse wax ku soo heshiiyey, eeg, waxaa jiray waddankan Jabuuti dagaal weyn buu ninka hala galay, laakiin dagaalku si toosa iyo kuwan heegada waxay dareemi karaan ma ah. Dagaal hoose oo xidhiidha oo ma garanaysaa ee nimankaas, waayo Ismaaciil dhaqaalihiisa curyaamin wey, waa meeshii ugu dambeysay, waa dead life buu ku jiray. Haddii meeshaasi wax ka suurtageli lahay, sidaa la adligeed kambeynkii ugu weynaa ee Soomaaliya laga galo ee reer galbeedka loo bengareeyey inay ka hor yimaadaan oo dowladaha reer galbeedka ah, waxa ugu tun weynaa dalkan Jabuuti. Waa realityga markaa idin sheego. Eeg, Ismaaciil ninka la leeyahay Muuse gacantuu ku hayay, sirtiisoo dhan buu hayay. Lacag 80 milyana meesha xitaa u taalay, waa tii laga xanimay oo xitaa waynu ogeyn kiisaska weynaynu hadda ka hor falanqaynay. Muuse markaa hadeerto waxaad moodaysaa qoladii Itoobiya ee uu u galay ee u gacan haadisay horta inay bannaanka dhigeen. Odaygii Maryamo xidhna maanta wixii uu isku halaynayeyna waa ka kac. Albaabo badan buu isku furay. Heegu hadday og tahay iyo haddii kaleba, walaahi in badan bay hoos oogi lahaayeen. Muuse albaabo waaliyuu isku furay. Realityga markaan idiin sheego, Muuse annagoon annagu la dagaalamin oo meesha iyadaa ku sugaysa oo Garxijisoon xabad ku ridin ayaa Muuse faraha albaabada isaga soo xidhaya. Hadda wallaahi inagu halkaa ka daawanan. Muuse nin shaqo badan haya ma aqaan anigu, ninka rikaabkiisa xun meeshuu sidaa u qabsado waad arkaysaa. Marka way jireen nimankaana, waa la abaabulay, beesha Ciise waa la hubeeyey, waa reality. Muuse hadduu og yahay iyo qolada heegada hadday og yihiin, anigu inaan garan maayo, laakiin waxaa reality ah in tababar loo wado, ciidamo meesha lagu diyaariyey, lagu ururinayey, qorshaheedu uu socdo. Shalay, Maxamed, waxaynu ogey ninka Awdal in Jabuuti lagu soo dhaweeyey. Waa wax macnaha eeg, Muuse haddeer maanta waxaan u malaynayaa xog badan buu helay maanta markuu hadlay, laakiin kuwan heegada warba ma hayaan. Beentaa iyo fiidiyowyo 90-kii bay Facebook la taagan yihiin, 2023-ka fiidiyo bay weli boosti garaynayaan. Dadkuna waa update 24 hours, warku suu isku bedelayo, xaaladaha iyo jawiyadu suu isu bedelaan baa loola socdaa. Ayaguna waabad waxaad moodaysaa dadkii inay riyo kusii jiraanoo magaranaysaa dee waxaa dadka ugu sheekaya. Maxamedow, marka wuu ku baraarugay maanta, waxaad moodaysaa inuu arkay xaaladdu meeshay marayso, laakiin Ismaaciil dagaalka ugu weyn buu ka jiraa. Haddii ifan suurtagalnimada ah meeshaasi ay wax ka dhaqdhaqaaqaana, halka xabad baa ka bilaabanaysa. Ismaaciilna wuu ka diyaar garoobay, waayo wasiirkiisii gaashandhiga waxa weeye xitaa la magacaabay ninka Ciise waayahan lama arag. Marka siyaasaddaas waa socdaa. Muuse markii la eego, waxaad moodaysaan inay kala xadhig furteen dadkii taageeri jiray. Maxamed, war kalena waan ku hayaa. Ninkii annaga ahaa ee halkaa joogay, waxaan u malaynayaa asxaabta kale ma ogay, laakiinse aan hadda ka hor idin sheegay siyaasaddii halkaa joogtay waxa weeye meelo kalea looga gacan raadiyey. Ha, Maxamed ma maqan yahay? Ha, war Maxamed ha soo noqday, sug. Marka horta waxa weeye ninka Ismaaciil ahaa qorshayaashaasuu wadaa, Muusena hadeer wuu ogaaday. De Muuse waxaan u malaynayaa doorashadaas awalba quudaraynayay. Annagana horta dagaal nagu soo qaadi maayo, sababtoo asaansaanta jirta ayaanu ka dareemaynaa. Intaan annaga dagaalkan lagu soo qaadin ka hor ayaanu ogaanaa Muuse wuxuu ku dhaqmayay iyo waxyaabihii uu aaminsan yahay. Waayo qoladan heegada ee meesha joogta midda keliya ay hadda quudgaraynayaan waa meeshaa siday kursiga ugu soo noqon lahay. Mar haddii kursiga ugu soo noqdana, waxaan malaynayaa Muuse dee qorshayaashiisa second waxyaabaha ahba laga yaabaa inuu fuliyo. Marka Maxamedow, marka waxaan kuu sheegi ha bulshaawi inaada muurka. Maxamedow, waxaan kuu sheegi lahaa ninkii halkaa joogay ee baarlamaanka joogay ee Faratoon la dhahayay, horta qoladii halkaa joogta way isku dhaceen sida aan xogta ka hayo. Odaygii Ismaaciil ahaa baa u gacan haadiyey. Waayahan waa la waayey, waa la baafinayay heegadiina war jaan iyo.